Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay, inagoo toddobaadkana barnaamijka kusoo qaadan doona qodobka 62 iyo 63. Aynu ku horeyno qodobka 62aad oo ka hadlaya digniin shaqo. 1, shaqaaluhu haddii uu sameeyo dembi kaas oo kasoo horjeeda heshiiska shaqo, loo shaqeeyuhu waxa uu siin doonaa digniin qoraal ah oo ah 7 cisho. 2, digniinta la siiyey shaqaalaha waa in nuqul ka mida loo gudbiyaa waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 63 ee xeerka shaqaalaha rayidkuna waxa uu ka hadlaya shaqo ka hakin shaqaale. 1, xidhiidhka shaqada waa la hakin karaa haddii shaqaaluhu si kumeel gaadh ah u joojiye shaqada, waxaanu loo shaqeeyuhu ka joojinayaa shaqaalaha shaqada uu u xil saaran yahay 7 maalmood oo qoraal ah marka hore. 2, ogeysiinta shaqa joojinta shaqaalaha waxaa lala socodsiinayaa waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo oo lagu soo cadaynayo muddada shaqada laga hakiyey iyo sababta keentay. 3, shaqo hakinta shaqaaluhu kama badnaan karto 30 maalmood. Waaxda shaqaalaha ee wasaaradda ayaa leh awoodda hakinta shaqada ilaa muddo aan ka badnayn 90 maalmood haddii ay jirto sababo macquul ah oo shaqaaluhu ku mutaysan karo. 4, waxaa kale oo hakin kara shaqaalaha shaqadiisa. E, haddii shaqaalaha looga baahdo arrin difaaca qaranka. B, haddii shaqaalaha la rumaan gareeyo muddo aan ka badnayn 3 bilood, shaqada wuu ku soo noqonayaa rumaanka kadib. C, haddii shaqaalaha loo rumaan gareeyo dembi kadibna lagu waayo shaqadii ayuu ku soo noqonayaa. D, haddii xarafyada B iyo C ee kor ku xusan sida ay dhigayaan lagu waayo dembiga qofka shaqaalaha ah, muddadaasi waxaa lagu tirinayaa xaqiisa shaqo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aynu ku soo qaadanay qodobada 62 iyo 63 oo gudbinayay fariimo muhiima. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaalaha rayidka ihi shaqada qarankay hayaan, shay weeyaan qaaliyo sharafay mudan yihiin, shay weeyaan qaaliyo sharafay mudan yihiin. Sharciya xeer baana jira xaqoodiyo kala sharaxa, sharciya xeer baana jira xaqoodiyo kala sharaxa, xuquuqda loo shaqeeyaho shuruud ku ah waajibe, shuruud ku ah waajibe. Shaqaaluhu waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, shisheeynay u fahmaan, waa muhiim, waa muhiim, sharciga qabanayo shaqada ay waafajaan.